Dowladda hoose ee degmada Boorama oo maalmihii u dambeysay waday shaacinta dhismayaal qandaraasyo dhowra oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama ayaa maanta shaacisay shirkadihii soo buuxiyey shuruudahaasi, islamarkaana ay u tartami doonaan dhismaha dugsiga Faaraxyood ee magaalada Boorama. Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cuddada, ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey qandaraasyadani ay u tartami doonaan shirkadaha dhismuhu.
Ujeeddada shirkeenu maanta waxa weeyaan inaynu furno barhkii iskuulka Faaraxyood, kaasi oo ka kooban laba kalaas, laba suuli iyo hal office oo kii maamulka ah. Runtii saad ka warqabtaan, dowladda hoose muddooyinka u dambeysay waxay waday mashaariic horumarineed. Hadda ka hor, 2 wiig ka hor, maxaa la furay mashaariico labo wado oo magaalada dhexdeeda ah. Mashaariicdan oo ah kuwii ay iska kaashanayeen maamul dejinta mashruuca JPLG loo yaqaano weeye. Runtii shirkadaha soo xariisan waxaan u rajeynaa nasiib wanaagsan. Kolley hal shirkad ba ku guuleysan doonta, lama wada guuleysanayo. Shirkadda guuleysana waxaan rajeynaa in loo haneeyo dhammaanteed. Kuwa kale aan ku guuleysanina inay guuldareysan macnaheedu maaha, waxa weeye nasiibku cid qof unbuu siin lahaa. Marka in qofkii uu siiyan loo haneeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwa ku guuleystana waxaan ka rajeynaynaa inay dhisaan oo qaranka u dhisaan dhismo wanaagsan oo tayo leh oo anfaca qaranka, oo noqonin wax yeelo igu noqon haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, waxaana uu sheegay.
Marka cid kasta oo soo xereysatay waxay ula siman tahay tartamayaasha kale. Kolley waxaana lagu kala saari doonaa uun wixii documentiskaasi ka soo baxa, iyadoo la eegi doono sharciyadooda iyo quality-ga iyo qiimaha shuruudihii u yaalay ee aad soo buuxiseen. Waxaana rajaynaynaa in ciduuni ku guuleysan doonto haddii Ilaahay ciddaa ku guulaysatana aan leenahay Allah u barakeeyo. Kolley inta kalena waxaan leenahay markii ugu horreysay noqon mayso oo maantaba waxaad qaadanaysaan iyadana MCH laga dhisi doono haddii Ilaahay idhaahdo Tuur Qaylo, ood kusoo tartami doontaan idinka iyo ciddii kale ee danaynaysa. Marka cidina wadooyinkunbay ku guulaysatay, cidi iskuulkay ku guulaysan doontaa, cidna MCH ka maanta bilaabmay 10-ka bisha ee 20-ka bisha xidhmaya oo maanta la dhejin doono ayaa isaguna jira. Marka waxaan rajaynaynaa tartan kasta oo ama mashruuc kastoo dowladda hoose furinaysaa inuu noqdo mid daahfurnaana oo loo tartamo, oo ciddii calafku siiyana aan kula xisaabtanno uun wixii heshiiska ku qornaa iyo tayadii laga doonayey iyo wakhtigii laga doonayey inay ku dhammeeyaan. Mana jirto cid si gaara noogu calaamadaysan ama dana gaara aan ka leenahay. Idinkoo halkaa idin yaallaa, idinka mid ka mid ah ku guulaysan doona. Ciddaa ku guulaysatana waan hambalyaynaynaa, waxaana leenahay Allah u barakeeyo. Inta kalena kuwa kalunbay heli doonaan insha Allah. Calaftiin goraya ma qaado.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.